Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa xildhibaanadii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya kuwoodii ugu caansanaa ayaa la sheegayaa in qaarkood hadda ay wadanka ka tahriibayaan kadib markii ay u adkeysan waayeen xaaladaha wadanka ka jira iyo muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii dhammaanayo, iyo markii ay arkeen in xeriga Xasan Sheekh uu hayo inaysan xoolo ku jirin. Xildhibaanadan tahriibka ay tahriibayaan xilligan dalka dibadiisa magangelyada ay weydiisanayaan laba siyaabood ayaa loo aaneynayaa. Tan koowaad waa xildhibaanadii oo markii dadkoodii ay soo doorteen dadkoodii laga xirxiray, qaar dadkoodii lagu dhibaateeyey, qaar dadkoodii matalaad xumo ay ku qabeen oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daneysanaysay, iyo qaar markay arkeen Xasan Sheekh Maxamuud in mudaxileedkiisa uu dhammaaday, xukuumaddii federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay waxqabadka dalkii, ayaa waxa ay doorbidayaan maalin weliba wafuudii kala duwaneed ee aadeysay dalka dibadiisa in ay halkaas ay kaga dhuuntaan, iyadoo dhowr xildhibaan hadda ay iska dhiibeen dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale qaarkood ay hadda Yurub ku sugan yihiin ayaga naftood. Marka xildhibaanada ugu caansan magacyadooda ayaan idinla wadaagi doonaa oo noo soo socota, laakiin marka hore waxaan falanqeyneynaa dowladda federaalk Soomaaliya caqabadaha gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku hayso xildhibaanada. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa hadda waxa ay wajahayaan caqabado kala duwan, iyadoo qaarkood hadda aanay xitaa matalaada beelahooda aanay ka hadli karin markii laga reebo xukuumadda waxa ay farto oo keliya in ay sameeyaan iyo in madaxweynaha ay hoos fadhiistaan iyo in baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ninka hadda fadhiyo oo lagu magacaabo Aadan Madoobe wixii uu soo saaray keliya ay ka hadlaan. Xildhibaanadii badankood markay arkeen in matalaad xumada beelahooda ay ku hayaan, culeysyo badan ay jiraan oo aanay ayaga masiir dalkooda iyo dadkooda ay ka hadli karin, dowladii maalin waliba dadkii ay xasuuqeyso, waxa ay doorbideen qaarkood in ay ku dhuuntaan gudaha dalka dibadiisa markii ay raacaan wafuudda, qaarkoodna tahriib ayayba galeen. Xildhibaanadan hadda la shaaciyey waxaa ka mid ah xildhibaanad Goobsan oo ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhinaca waqooyi amaba beelaha waqooyi dega kasoo jeeda, gaar ahaan Dirka kasoo jeeda, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeyan in lagu magacaabo oo isagana gobolka Hiiraan matala ama xildhibaanada gobolka Hiiraan kasoo jeeda. Waxaa sidoo kale kamid ah xoghayihii koowaad ama xoghayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Haashim, oo isaguna wasaaradda arrimaha dibadda markii ay shaqada ka erisay amaba ay ku amartay inuu dalka gudihiisa kusoo laabto halkaasi kaga dhuuntay, tahriibna raadsaday si uu halkaasi uga tahriibo, islamarkaana nolosha nolol ka duwan ama nolosha uu ku nool yahay nolosha ka duwan uu raadsado. Waxaa kaloo ka mid ah waa wasiiradii wasaaradda dhalinyarada Puntland, Doctor Hodan Saciid Xasan, oo iyaduna shalay magangelyo ka codsatay wadanka Ireland la yiraahdo oo Yurub ka mid ah, ayaa ka mid ah iyaduna dadka tahriibay. Waxaa la baahiyey maqaalo iyo sidoo kale qoraallo baraha bulshada lagu baahinayay ayaa iyaguna waxa ay cadeynayaan toddobaadyada soo socda amaba bilooyinka soo socda mawjado xildhibaano iyo wasiiro isugu jiro in iyaguna ay ku wajahan yihiin qaar ka mid ah dalalka Yurub, kuwaasi oo qorsheystay in qaarkood ay ku baxaan wafuudda caalamiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta sarsara raacaysa markii ay halkaas tagaan inay ku dhuuntaan gudaha dalkaasi, kuwo kalena ay qorsheeyeenba inay si kale u tahriibaan. Marka maalmahan inta badan waxaa soo baxayay arrimo sheegaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay tahriib ku baaba'een. Haddii dowladii federaalk Soomaaliya mas-uuliyiintii dadka ay soo doorteen ee matalayay ee xukuumadda ka tirsan ayba dalka dibadiisa ka tahriibayaan amaba ay u tahriibayaan, maxaa dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu eedaa? Dowladda federaalk Soomaaliyana maxaa laga filanayaa oo matalaad ah, maadaama dhalinyaradii iyaguba ay baaba'san yihiin oo dhibaatooyin maalin kasta ay ku dhimanayaan Libiya saxarihii iyo sidoo kale qaarkoodna badda ay ku baaba'ayaan? Marka hadda xildhibaanada ugu badan oo hadda quudareynayo habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilmay iyo sidoo kale waxa ka socda magaalada Muqdisho oo xildhibaanadii maalin weliba duulaan lagu qaadayo beelihii ay matalayeen oo aanay ka hadli karin, ayaa koosgarey kara in halkaas ay aadaan amaba halkaas ay maadaama ay ku ceeboobeen kuna fashilmeen beelahoodiina waxa ay la hortagaan aanay jirin. Kuwa qaar markii matalaad xumo ay ku sameeyeen beelahoodii, beelahoodiina ay ka quusteen, mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu dhammaad yahay amaba gabaabsi yahay, 8 bilood iyo wax lamid ay ka mid tahay, Ay arkeen beelahoodiina inaysan waxba wejiga ka samaysanin, ayay u dhuumanayaan baa laleeyahay dalka dibadiisa. Tan ayaana caqabadaha ugu weyn ee iminka hadda xildhibaanada haysta ka mid ah. Marka war kooban oo qaar ka mid ah social mediaha lagu baahiyey amaba lagu qoray ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Waxaa la yidhi, jariiradahana shaaciyey warkan: wararka gudaha iyo dibadda laga helayo waxa ay shaaca ka qaadeen mawjado cusub oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah inay wajahayaan dalalka reer galbeedka, iyagoo halkaasi ka dalbanaya magangelyo. Waa xildhibaan masiir umadeed hayo oo magangelyo wadan kale ka dalbanayo. Waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya arrintan lagu arko dadkan. Marka waxaa la yidhi amaba qoraalkan lagu qoray, xoghayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Qatar, Cabdirasaaq Haashim, oo markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ku amartay in uu kusoo laabto Muqdisho, ayaa si lama filaan ah shaqadii uga tagay. Shaqadii uu matalaadii uu hayay ayaa wuxuu uga tagay si uu Yurub magangelyo uga codsado. Ninkan wuxuu iska dhiibaa laleeyahay, Yurub maahan, wuxuu iska dhiibay dalka Mareykanka. Wasiirka ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gabar joogtay oo Hodan Saciid lagu magacaabo, iyaduna shalay ayay Ireland iska dhiibtay oo magangelyo weydiisatay. Dhowr maalmood ka hor, xildhibaan Gobson oo iyaduna ahayd xildhibaanada ugu afka dheer leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, si cadna uga hadli jirtay arrimaha waqooyiga iyo sidii ay Soomaaliya waqooyiga iyo koonfurka ay si wada joogi lahaayeen, baarlamankan inta ugu badan ka difaaci jirtay dadka gobolada waqooyi kasoo jeeda ee Somaliland, ayaa iyaduna isdhiibtay baa laleeyahay, oo waxa ay iyaduna raadisay magangeliyo dalka dibadiisa ah. Waxaa intaas dheer, wararka laysla dhexmaraya ayaa tilmaamaya in xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye haatan isaguna uu joogo wadanka Jarmalka. Xildhibaankan waxa uu ahaa xildhibaankii u ololeynayay si loo helo Hiiraan State wax la yiraahdo, iyo sidoo kale in dowladda federaalk Soomaaliya uu badanaa ku dhaliilo arrimaha dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab hadda lagula jiro, isagoo dhowr jeer warbaahinta la hadlay, daabacayay qoraallo iyo sidoo kale shirar jaraa-id uu kaga sheekeynayo masiirka beesha Xawaadle oo uu matalo iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ninkan ayaana dhowr jeer waxa uu ku caanbaxay shirar inuu qabto, dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyo in ay dayacday amaba ay ku gacan bidxeedisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ninkan ayaana waxa uu hadlayay markii laga baxay deegaanada Ceelhariiri, Moqokori, Tardo, Maxaas iyo sidoo kale kuwo kale oo beeshan Xawaadle iyadu ay degaysay, ayaa dowladda federaalka waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay dayacday amaba ay gabtay xilkii loo igmaday ee ahaa waajibka ka saaran shacabka Soomaaliyeed ee iyagu masiirkooda iyo ka shaqeynaya xoriyadooda inay uga baxeen. Ninkan hadda waxa uu ku sugan yahay wadanka Jarmalka, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warar laisla dhexmaraya baraha bulshada. Yoolkiisana halkaas ma ahan, oo waxaa laga yaabaa inuu halkaas kasii tago, wadamo kale magangelyo weydiisto. Ninkan marka oo isku sifey jiray inuu yahay nin Soomaali jacayl ah, wadankiisa jecel, wadankiisa uu adeegaya, ayaa qoraal kooban oo la yaab leh waxa uu ku qoray barta uu Twitterka ku leeyahay. Ninkan bartiisa Twitterka markii uu baxay, uu halkaas tagay oo uu hubsaday in meel magangelyo ah uu joogo, waxa uu soo qoray ama bartiisa Twitterka uu ku qoray "Bye bye Soomaaliya, bye bye Soomaaliya" ayuu qoray. Waa ninkii shalay xildhibaan sheeganayay, beeldhan matalayay, beeldhan loo igmaday. Hadda markii uu ogaaday in muddoxileedkiisii gabaabsi uu yahay, beelihiisiina hadda matalaad xumo iyo dhibaatooyin kala duwan ay ka tabanayaan oo uusan dib u soo laaban karin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolooyinkii shalay uu daba ordayay oo la socdayna ay hadda iyaga naftooda albaabada ay ka xirteen sida cad, maadaama ninkan inta badan uu dhaliilo u jeedinayay dowladda federaalka, gaar ahaan dagaalkan uu ku dhaliilayay, Xasan Sheekh Maxamuudna xerega uu hayo aanay xoolo ku jirin, waxa uu ninkan go-aansaday inuu wadanka Jarmalka aado. Halka uu iskaga sii dhiibi doonana lama yaqaano. Isdhiibitaanka mas-uuliyiintan heerka sare ah ee ka socoto heer gobol iyo heer qaranba waxaa loo arkaabaa laleeyahay arrimo dhaawacaysa sumcadda iyo kalsoonida dowladnimo ee Soomaaliya, taasi oo sidoo kale muujinaysa Jahawareerka siyaasadeed iyo kalsooni la-aanta sii xoogeysanaysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada naftood ka dhexeysa, waayo xildhibaanada haddii ay kalsooni qabi lahaayeen, dowladooda ay ku kalsoonaan lahaayeen, wadan kale maysan aadin. Xildhibaanadii qaarkood waxay noqdeen marka kuwo baarlamaanka markay dhex taagan yihiin ay hadlayaan, masiirkooda markay ka hadli rabaan lagu celiyo, laakiin waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u meyriyo gudoomiye Aadan Madoobe, oo isaguna Daahir Amiin Jeesow warar laga xigtay uu ku sheegay micnaha ninkan inuu yahay nin madiida ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado, oo wixii uu u sheegay xildhibaanadana ay sii sheegaan. Qaar ka mid a marka caqabadaha ugu badan ee hadda haysta waa kalsooni darro dowladooda kasoo wajahday, matalaad xumada beelahoodii ay ku hayeen, waa in dowladoodii ay beelahoodiina ay ka go-een oo hadda odayaal dhaqan aanay waxba ka helaynin. Beentii iyo barobagandadii dowladda federaalk ay waday ay ku sheegaysay one man one vote-na hadda meesha ay ka muuqanin, oo doorasho qof iyo cod aan la haynin, oo xubnihii mucaaradka ay taagan yihiin, Muqdisho o dhan ay isla ololeyso, maalinba meel ay holceyso, maalin lagu duulayo dhul dan guud, maalin la xasuuqaya shacab. Markii ay waxaas arkeen, waxa ay marka xildhibaanadii doorbideen baa layidhi kalsooni darada dowladooda ay ku qabaan inay ka tahriibaan wadankii oo ay aadaan wadamo shisheeye oo ay magangelyo weydiistaan si ay ugu noolaadaan. Dhowaan ayay ahayd mas-uuliyiin aaday wadanka Switzerland oo lagu sheegay ilaa iyo 25 inay ahaayeen, kana mid ahaa wafdi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u tagay halkaas in ay dowladaasi kala hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ku saabsan yihiin horumarinta dhaqaalaha, isku xirka iyo wadashaqeynta labada wadan. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay saddex hotel oo loo qeybiyey in laga waayay subaxii markii waaga baryay, iyagoo magaalada ku dhex jarmaaday, mid kastana uu carar ooda jabsaday. Marka mas-uuliyiinta maalin kasta baxsanaya aad ay u badan yihiin. Dowladdii federaalk Soomaaliyana weli caqabadaas iyadu kama hadlin oo xildhibaanada inay gumaysiga ka daysa ma aysan sameynin. Marka eedaha badanoo hadda la tabanayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyo, oo hadda xildhibaanadan xildhibaan Goobsan Buraala Raaxay oo kamid yahay Yurub iska dhiibay, macaal xitaa ra-iisul wasaaraha waxa uu ka amar qaataa madaxweynaha, oo xukuumad madax bannaan maba ahan, oo madaxweynaha wuxuu hala sameeyo yiraahda ayaa la sameeyaa. Marka sidaa darteed xildhibaanadan qaarkood markii masiirkooda ay ka hadli waayeen, beelahoodiina weji ay ka waayeen, ayay ku carareen dalka dibadiisa ay aadeen, sida hadda lagu qorayo baraha bulshada. Marka toddobaadyada soo socdana waxaa la baahiyey in qaar kaloo badan oo xildhibaano waaweyn ay ku jiraan in iyaguna ay bixi doonaan oo ay ka tegi doonaan wadanka, maadaama hadda xaalka uu gabagaba yahay, arintii Xasan Sheekh Maxamuudna ay fashil wajahayso. Marka dhibaatooyinkaas oo isbiirsaday ayaa xildhibaanada saas ayay u baxayaan. Marka warar kale oo soo baxay toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaan si lamid ah waxay baahiyeen qaar kale oo mas-uuliyiin ah oo agaasimayaal u badan iyaguna ay sidaas si lamid ah ay u baxeen. Cadaadiska ugu badan ee hadda agaasimayaasha ay wajahayaanna waxaa ka mid ah imaashiyaha Muungaab, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, markii uu yimid ilaa iyo 64 agaasime oo dalka dibadiisa ku sugnaa mushaarkii amaba cashuuraha laga aruuriyay shacabka masaakiinta gobolka Banaadir bishii qoondada looga jaro mushaar ahaan uu qaadan jiray dalkooda, dalka dibadiisana joogay, ayaa la leeyahay uu xilka ka eriyey amaba shaqadii uu ka eriyey. Waxaana la keenay agaasimayaal kale oo gudaha. Kuwii hadda gudaha joogay ayaa iyagoo naftooda caqabado wajahaya, oo qofka Soomaaliga ah mar weliba qof dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon maba ahan, oo shaqada shaqo ka duwan markii uu helo, baasaboor diblomaasi ah uu qaato, qofkan wuxuu aaminsan yahay wadan shisheeye, dadkiisii iyo dalkiisiina uu majaxaabina. Wuxuu sheegayaa in dalka la joogo, dhalinyarada ay tahriibin, waxbarasho loo sameyn doono. Markii xalka uu ku adkaadana isagiyaa wadanka ka cararaya. Marka arinta Soomaaliya hadda ka jirta yaa la aaminahay taagan tahay, oo shacabkii oo dhan ay jaho wareersan. Waxayna arrintan hadda tahriibka isdhiibkan ay kusoo aadeysaa xilli 76 dhalinyaro Soomaali ah ay ku dhinteen badda Liibiya iyo Talyaaniga u dhexeysa, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya nasiib darro arrintan wax war ah aanay kasoo saarin. Qaar ay ku dhibaataysan yihiin Liibiya oo maalin kasta lagu jirdilo oo xabsiyo loo geysto oo gabdhihii lagu kufsado, dhibaatooyin badan loo geysto, ayay kusoo aadeysaa mowjadahan hadda xildhibaanada ah ee ku qulqulaya qaar ka mid ah wadamada Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale qaar kale oo wadamada caalamka ka mid ah.
Si ay u helaan hawo bedelan, nolol bedelan iyo dhaqaalo bedelan oo ay ku maareeyaan nolosha dadkooda, maadaama kalsooni darro ay uga tageen dalkoodii. Dowladda Soomaaliya marka arrintan fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa, ceeb ayayna ku noqonaysaa, oo waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin wasiiro ah oo tala haya oo xildhibaano ah oo beelahoodii matala dowladdii federaalka intay ka cararaan wadan dibadda ah ay galaan. Marka wadamada caalamka naftooda arrimahan waxa ay u muujinaysaa sida Soomaaliya ay u fishilantay, dowlad xumada ka jirta iyo dhibaatada ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed madax iyo majaba. Saaxiibayaal, muuqaalkaas hadduu idii soo gaaro, share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybihiisa kala duwan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.